Haddii ay kugu dhacdo in ay kuu shaqayn waayaan Adobe Apps ama Creative Cloudka ay kuu shaqayn waayo, cilada kuu soo saaro, qaybta profileka, qaybta geeska baad tegeysaa. Marka koobaad waxaad soo gelaysaa Creative Cloudka, deedna qaybta geeska profileka ee calaamadda yar saaran tahay, waxaa laga adiga profilekaaga inuu kuu saaran yahay ayaa tegeysaa. Deedna hoos baa u soconaysaa, sign out baad taabanaysaa, continue. Halkan marka ku keeno, laba option baad samayn kartaa: inaad emailkaaga halkan geliso iyo inaad Google with continue tiraahdo. Aniga hadda waxaan dhihi doonaa Google with continue. Deedna halkan waxaad ka dooranaysaa emailka licensiga aad ku iibsatay, Alpha Digital kaga iibsatay, emailkii baad taabanaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu kuusoo saaro join team ama Alpha Digital uu kuusoo saaro ooda weli samayn. Marka join team baad taabanaysaa. Halkan waa meesha ugu muhiimsan, kow iyo laba iyo saddex, adiga waxa laga inay ka bataan. Marka qaybtan koowaad waa profilekaaga, waa personal profileka, wax licensiga kuma xirna. Qaybtan sare waa qaybtii marka hore waa isticmaalaysay oo ah Del Alpha Digital, magacaasaa loo bedelay. Qaybtan sare waa Alpha Digital oo caadiya. Mar walba marka waxaad dooranaysaa mid aan waxba ay la socon ee sare, Alpha Digital. Hoosna noqon kartaa, korna noqon kartaa. Alpha Digital keliya ayaa dooran doontaa. Creative Cloudka hadda si saxa weeye. Haddaan mar labaad ku laabano, qaybtaasaad tegeysaa, sign out baad oranaysaa, sign in markaad tirahdana Alpha Digital baad dooranaysaa markaad labadeed geliso. Waxaad fahmi weyda, insha Allah, teamka WhatsAppka la xidhiidh.